Baan qolada reer Boorame la kaftamay. Weligay kelmad kuma leexin reer Boorame. Maalin dhaweed baan la kaftamo de isagu jinka iyo insiga uu yaqaana, barya galbeedba waaf yaqaane. Turjubaankii baa naga maqnaayo, waxba iga tirsaday.
War boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen. Ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geeddi baa ka maqan. War maanta yaa maqan?
Waxaa soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey magaalada Hargeysa Suldaan Dhowel oo ah mid ka mid a salaadiinta dhaqanka Somaliland, weliba kuwooda uga codkarsan ee sida weyn looga dambeeyo. Suldaanka waxaa hadhimo sharafeed weyn loogu sameeyey caasimadda Somaliland, iyada oo aanay u kala hadhin soo dhoweyntiisa salaadiinta dhaqanku, iyaga oo kaga hortegay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Suldaan Dhowel ayaa muddooyinkii u dambeeyey dalka dabadiisa ku maqnaa, isaga oo markii dambena si nabada u soo guryo noqday. Haddaba madashii soo dhoweynta Suldaan Dhowel waxoogaa kaftana ayaa dhex maray isaga iyo Boqor Burmadow, kaftankaas oo daba socday hadal hore uu u yidhi Boqor Burmadow. Kaftankan ayaa ahaa mid islaabxaadhasho ah. Haddaba bal ila dhegayso kaftankii dhex maray salaadiinta dhaqanka Somaliland, kadibna wixii falcelinayo reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay sumeel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku xumaamadeed.
War boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen. Ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geeddi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahannahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahannahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahannahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahannahay socodkeenna inaan ilaalinno. Taasaan ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ay ku imanaysaa midnimo, horumar iyo horsocodba.
Suldaan Dhowel oo si adag ula hadlay shacabweynaha reer Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo cuqaashaba ayaa yidhi: waxaynu u baahannahay inaynu dalka laba gacmood isugu geyno. Waxaan u baahannahay inaan candhuufta inta badan liqno. Waxaan u baahannahay inaan inta yarna tufno. Isaga oo ka wada waa inaynu Somaliland wada ilaashanno, wixii tabasho ahna aynu hoos u wada dhammayno. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka Suldaan Dhowel ka soo yeedhayo waqti xaadirkan?
War boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen. Ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geeddi baa ka maqan. War maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Wareedhe warnu halkan baa dee ninka garo reebtigii nuur ya naaliya buu dhan yahaa laydhaa. War maanu dhanay. Waynoo miiska, waynoo wada hadal, waynoo magaranaysaayey gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ciid maarig. Waxa weeye barigana waxbaa ka jiray, galbeedkana waxbaa ka jiray.
Suldaan Dhowel oo hadal kaftana ku tuuray Boqor Burmadow ayaa ku yidhi: boqor, beryahanba hadal ayaad nagu soo tuurtuuraysay, waxaanaadna lahayd gadabuursimo tashadaan oo salaadiintoodii ayaa qaar maqan yihiin. Boqor, iminka yaa maqan? Isaga oo ku garaacaya Suldaan Dhowel oo dhowaan ku soo guryo noqday waddanka.